Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Ururka 260aad Guutada 9aad Qeybta 60aad ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaano hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Deegaanada maanta ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen ayaa ah deegaanka Lafaale, Shimbirow, Garas Maamow iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Intii howlgalka uu socday ayaa ciidanka waxay burburiyeen saldhigyo nabadiidka Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka isticmaala wadada xiriirisa Waajid iyo deegaanada kale.
Argaytan Al-Shabaab way raabtan ku roori kan jaakad yo ma yo anka jarti tuta yo kan amaamad yo argaytan wali ku rooran tan rasasu rasad oo buutu sodon kan mobeelu argaytan bilaaway wala ka gooriyaayan ee duguni meel raay hatana ka daba jarna meelo inta hore meelo meel meel raay hatana laka deeri doono ilaa iyo meel ilaa warag wax ka daba jar. Marka lamadii khawaarijiinta hayay oo aqlaalayaasha hayay oo meel raay umuto dhabaatayay yee meel raay yala ku reeb agalkaas.
Taliyaha ciidanka ururka 260aad guutada 9aad qeybta 60aad ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka maanta ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Waajid, wuxuuna sheegay in ciidanka saldhigyo nabadiidka ay ku lahaayeen deegaanadaasi ay burburiyeen iyagoona ay ka firxadeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Wuxuuna sheegay in howlgalladani lagu baacsanayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan.
Cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 260aad guutada 9aad qeybta 60aad way geeka howlgalku suubinay meela raw tuule Lafaala leeraw nimankii oo diinlaawyaashii ini roogagna nin sheegi waana roogeen waana baryeen tuulada hatan hata gobolkii isku kurooreen oo miidaanka badareemen ku kurooreen wal qalab yaryar oo sida jaakado mase teleefon qasnado oo yana faarug iya gobolka ku kurooreen. Mayli sheego haya ini eeriyada muslimka eedanka dhibaateeyo hayan, dhibaato weyn ka hayan, dadka meeli deganayan ku guuro ero hayan, walbaad ku qaado hayan, zekilan deerin hata aruuriyo hayan ana nin sheegi. Taas aawidiye unuuna may isernay ani shacabka Soomaaliyeed ani dhabkala ku qaada aawidiye yaa amarkaas angabna amar ha ku bahi qiibta mase guutada ha ku bahi yaa ururkana ka shaqeeyo haay. Amarkaas oo ah nimankan nabadiidka sidii dalka lankuda faafadi diinta lankuda faafadi nimankan niman oo diintaha kagabadiyo niman oo ma diin indagaalamaw ma lang yo an haynab ani noolaad adduunya ma ka fadaayan. Haddii biyo lang yo an hayna noolaad an fadaan wal annagadaasa ma lang hag doro ka dareeraw ma guulaysadaw, laakiin wal hun dhabadinyin ka dhabaayan, laakiin meela ka suulayan wal unu ku heraana ma meeli kaley insha Allahu intii Soomaali mase nabad ku helaas mase nimankan nabadiidka wadanka lagu hureeyo unusala in la deegaanamaan.
Deegaanada degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socda howlgallo lagu baacsanayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ay sii joogteeyeen howlgallada lagu nadiifinayo deegaanada kooxda naflacaariga nabadiidka Al-Shabaab ay kaga dhuumaaleysanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, Baydhabo.